Dadweynaha danyarta ee ka ganacsada khudaarta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey wax soo saarka dalka ee yaraaday. Dadka danyarta ee ka ganacsada khudaarta ayaa cabasho adag ka muujiya sixirka qaaliga ah ee ay ku timaada khudaarta dalka dibaddiisa ka timaada. Dadkan danyarta ah ee ka ganacsada khudaarta ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si degdega wax uga qabato khudaaryarida soo wajahday guud ahaanba Somaliland, islamarkaana ku darsatay qaaliga. Dadkan ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wadankeena wax ku soo saarka raggeenna wuu gabo, qaylaad mooye wax kale ma yaqaan. Raggeenni nin fooq dhistay iyo nin bakhtiyaya weeyaan. Danyartii hadday tahay waanu aad baanu u dhibannahay. Saxaradda xabuubee Etoobiya laga keeno iyo tu Masar laga keeno mooye wax kale ma iibino, iyo wax Etoobiya laga keeno, wax dalkeenna ka soo baxayaba yaraatee ma iibino.
Waddanka gebigiisu wuxuu leeyahay ma jirto. Adduunka gebigiisu waxaynu wax waliba inoo soo degaan, wax waliba inoo soo dhoofaan. Lacagteennu waxay ku dhammaatay in out bay ku dhammaatay. Waa baxniin, wax ina soo galaa ma jiro, waxaynu beeranaa ma jiro. Dalkana waxba maleba, waynu iska dhex joognaa. Ilaahun baynugu abuuray. Mid dawlada iyo mid hay'ada iyo mid mas'uula, Ilaahay unbuu dalka dad ummaddan Ilaahay unbaa u maqan, cidna uma maqna. Kuwii la doortayna qadaadkay u seexdeen, cid badda kama leh. Berri baad doonaysaan, berri baa bableeshka hor imanaysaan, berri baa mujtamaca hor imanaysaan, maba lahaba. Ummaddan iyadaa isgargaarta, iyadaa isku tashata. Hadday dayar tahay, hadday mid waxaysan tahay, iyagaa gacmo haysaysta. Laakiin Ilaahay baa oga, cid allaala cidogi ma jirto, cid allaala cidogi ma jirto. Ummaddan Ilaahay unbaa u maqan, ummaddan cid uma maqna.
Soo saarkii ayaa dalkeenna ka xun, abaaraha ka sokow waxaan jirin dadaal iyo wax isfar iyo wax isfar ayaan jirin. Marka waxa weeyaan haddii badankeeda waxaanu leenahay dawladdayadu fadhiga ha ka kacdo, dawladdayadu baraarujin ha samayso, dadweynuhuna ha qaato. Dalka wax soo saar la'aanta waxa kuugu wacan madaxda ugu wacan. Waxa weeyaan beeraa jira in raxmaad la'aanta ka sokow, raxmaad la'aanta waxay ku dhacday Ilaahay amarkii, laakiin tacab la'aanta ayaa ka xun. Biyahayagu ay cidlada marayaan, ay laamayda qaadayaan, ay badaha ku dhacayaan. Marka waxaanu leenahay dawladdu dhaqaalihii ha geliso beeraha, ha la maalgeliyo. In dadka beeraha haysta ee dhulka haya ha la maalgeliyaanu leenahay. Ubadkayaga wuu tahriibay, shaqalaan buu tahriibay, danyartu way ku bakdiday, danyar ma jirto. Waxa weeyaan meel qura wax haysata, meeshaasuna waa meelo dibadaha laga biilinayo. Dhaqaalihii dunidu wuu dhacay, ubadkii way tahriibeen, quruxdii adduunku way hoyatay. Waxa weeyaan dawladda waxaanu leenahay ha baraarugto, ha kacdo. Dawladdu dadka iyo dalkaba, dawladdu dadka iyo dadkaba iyadaa ka mas'uula. Waxaanu leenahay beeraha la maalgeliyo, dhaqaalaha la geliyo, ha lala xisaabtamo, masaakiinta hoosa loo eego.
Liintan Masar weeye, waa Masar. Masar baa laga keenaa.
Kartoonka maxaa laga siiyaa?
Liinta waxaa lanaga siiyaa $25.
Haye.
Liintii ma jirto, way nabaad guurtay.
Cid beerta waa la waayay.
Wax beerta waa la waayey. Waxba kama jiraan weeyaan.
Haddii dalku wuxuu horumar iyo hiigsiga ummadda uu ku garab istaagaa bulshadiisu siday hadba wax ula soo baxdo. Bulshaduna waxay ku dhaqan tahay hadba siday xukuumadda wakhtigaa talada haysa ay u jahayso ee ay ugu tala gasho inay muxuu ahaayey ay jahayso inay wax la soo baxaan. Khudradda soo gasha magaalada Hargeysa waxay ka soo gashaa dalalka Itoobiya, Masar, dalka Masar, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Yemen, Itoobiya guud ahaan iyo meelo kaloo fara badan oo ay qudaar ka timaaddo. Waayo China ayay ka timaadaa toontu, waa nusqaan. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Somaliland in aanay sidan ku eegin arrinku maanta uu yahay.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xili ay nagu soo food leedahay bisha Rabadaan ee barakaysan oo ay dadweynaha Somaliland aad u isticmaalaan khudaarta kala duwan. Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.